Gudoomiyaha gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxa uu kormeerka ka mid ahaa kormeero uu maalmaha ku mariyey xarumaha dowladda ee gobolka Baran. Gudoomiyaha ayaa mid mid u soo kormeeray xarumaha iyo xafiisyada ku yaal cisbitaalka guud ee magaalada Badhan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baran ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada cisbitaalka guud ee magaalada Badhan. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen cisbitaalka, isagoo sheegay in wixii baahi ay qabaan ay u soo bandhigi doonaan.
Ninka halkan idinka muuqda waa badhasaabkii ay Somaliland dhowaan u magacowday gobolkaasi Badhan ee bariga Somaliland ee gaar ahaan gobolka Sanaaga. Maanta waxa uu si rasmi ah u bilaabay howlihii maalmeedkii saxda ahaa ee maamulka gobolka Sanaag Bari, magaala madaxdiisa Badhan, isaga oo kormeerkii ugu layaabka badnaa ku tegey laamaha dowladda ee magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag. Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland oo ugu dambeyntii gudaha u gashay deegaanada gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli iyo Suldaan Siciid oo haatan qorsheynaya inuu safar si weyn loo naawilayay uu ku tago magaalada Hargeysa. Xogo dheeraad ah ayay warbaahinta Dhigaal News daawadayaal idinka soo xuuraantay dhacdooyinka kala duwan ee ka taagan deegaanada Ceerigaabo, Badhan iyo weliba sidoo kale gogashii nabadeed ee uu dhigay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaa daawadayaal la socoteen, xaaladda gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd isjiidjiid, ismarinwaa dhanka siyaasadda oo u dhexeeya xubno kale aragti duwan oo haatan ku wada sugan gobolka Sanaag qaybihiisa kala duwan ee magaalooyinka madaxda Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale Badhan. Maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa markii ugu horreysay taariikhda isku aragti ka noqday mustaqbalka gobolka Sanaag, iyagoo maamulka Puntland si rasmi ah u ogolaaday in laamaha dowladda ee Somaliland ay ka howlgalaan gudaha gobolka Sanaag, halkaasi oo mas-uuliyiintii ugu tirada badnaa ay ku qulqulayaan gudaha gobolkaasi bariga Sanaag ku yaala ee magaalada Badhan. Dhanka kale, maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in xadgudub iyo sidoo kale qalqal amni ay haatan ka wado deegaanada gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhahar uu dhowaan ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo laga qoray magaaladaasi Dhahar ay weerareen xubnihii dowladda maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ee ku sugnaa magaalada Dhahar ee ku taala bariga gobolka Sanaag. Haddaba daawadayaal, waxa aynu si rasmi ah u dul istaagi doonaa mustaqbalka gobolka Sanaag iyo sidoo kale nabadda uu madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay ee uu markii ugu horreysay baahiyey inuu diyaar u yahay in dadkii reer Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ka qaxay colaadihii ka dhacay halkaasi bishii 12aad ee sanadkii 2024kii dabayaaqadiisii in uu isagu diyaar u yahay inuu soo celiyo, iyo ergooyinkii ugu horreeyey oo ka socda beelaha gobolka Sanaag dega, gaar ahaan beesha Warsangeli oo haatan si weyn ugu qulqulaya magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Ceerigaabo. Dhanka koonfurta gobolka Sanaag ayaa ilaa iyo haatan si rasmi aan uga jawaabin baaqa iyo sidoo kale fariinta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la wadaagay dadka xariirta ah ee ku nool gobolkaasi Sanaag, isagoo ugu baaqay in keli ah Ceerigaabo lagu tegi karo nabad, islamarkaasina loo baahan yahay beelihii kala duwanaa ee beelaha Harti Waqooyi ee iyagu ka barakacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag in ay ajiibaan baaqa madaxweynaha. Beesha Warsangeli oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ah inta badan shakhsi isagoo u janjeera dhanka nabadda ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah isagoo ku sugan deegaanka Badhan u shaaciyey in isaga iyo sidoo kale xubno kala duwan oo salaadiin ah oo beesha Warsangeli ay qayb ka noqon doonaan dadaalada loogu jiro sidii layskugu soo dhoweyn lahaa dadkii ehelka ahaa ee ku kala irdhoobay colaadooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada gobolkaasi Sanaag, magaala madaxiisa gobolkaasi ee Ceerigaabo. Haddaba maxay noqon doontaa mustaqbalka Ceerigaabo? Ma laga yaabaa in mar kale uu dagaal ka dhaco? Dadyooga siyaasadda falanqeeya ayaa markii ugu horreysay baahiyey inay Somaliland guud ahaan ku guulaysatay in ay si siman u qaramayso ciidan beeleedyadii kala duwanaa ee kasoo jeeda beesha dhexe, kuwaasi oo ay dadka deegaanada gobolka Sanaag iyo Bari iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Sanaag ay u arkayeen halis iyo sidoo kale dadyow aan lahayn nidaam dowladeed, kuwaasi oo halis ku ah dhammaan hantidooda iyo weliba sidoo kale nafahooda. Cabdiraxmaan Ciro bilowgii markii uu xukunkiisa qabsaday waxa uu ku dhawaaqay qarameynta xubnahaasi maleeshiya beelaadkaasi la odhan jiray SSB iyo weliba sidoo kale G36, kuwaasi oo ugu dambeyntii uu qarameeyey. Haddaba Gogasha uu Cabdiraxmaan Ciro dhigay ayaa la sheegay in beesha Warsangeli ay diyaar u tahay inay dhankeeda si rasmi ah u ajiibto, laakiin dhibaatada ugu layaabka badan leh ayaa weli taagan oo ah in beeshii koonfurta gobolkaasi Sanaag degaysay ee Dhulbahanti ay sheegtay inay Ceerigaabo xoog ku tegayaan, isla markaasina ay qorigooda qaadanayaan, iyada oo haatan muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan haween ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ay iyagu dagaal iyo weliba sidoo kale xoog ku tegi doonaan magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan nabadda ayaa la filayaa in toddobaadada iyo sidoo kale bilaha soo socda laga amba qaado deegaanada gobolkaasi Sanaag Bari, halkaasi oo magaalada Ceerigaabo ay soo gaari doonaan wufuuddii ugu tirada badneyd ee ka socota ergooyinka beelaha Warsangeli. Dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka taagan shir ay leeyihiin dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka bariga Sanaag ee beesha Warsangeli, kuwaasi oo halkaasi ka qorsheynaya in ay dhammaystiraan maamul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu dhawaaqday in ay dhammaystirkooda ka shaqeeyaan, taasi oo ay dowladda Soomaaliya haatan dabada ka riixayso. Maamulkan bilowgiiba waxaa daadifeeyey islamarkaasina sheegay inaan beesha Warsangeli qayb ka ahayn Suldaan Saciid Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beesha Warsangeli, isagoo sheegay in haatan aanay beeshiisu qayb ka noqon doonin maamulka laga samayn doono bariga gobolka Sool ee sidoo kale degmooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle, isagoo sheegay in dadka deegaankiisu taladiisu ay meel taallo, isla markaasina ay iyagu taagan yihiin nabadda. Laascaanood ayaa la sheegay in haatan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ka dayi doono halkaasi nafis siyaasadeed, kaasi oo u muuqda in mar kale uu hubka iskugu dhiibo dadka ehelka ah ee ku wada nool gobolkaasi Sool iyo sidoo kale Sanaag, taasi oo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya haatan qorshahaasi ay dabada si weyn uga riixayso, isla markaasina ay danaynayso in kooxo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ajandayaasha siyaasadda fulinaya laga soo saaro siyaasadda gobolkaasi Sool Bari ee Laascaanood iyo sidoo kale maamulka halkaasi dadka deegaanku ay ku dhisanayaan. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn ay ugu hambaliyeeyeen salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ku jira gogasha nabadeed ee uu kaga baaqay gobolka Sanaag, iyada oo la sheegay inay taasi soo dhoweyn karto in guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag ay kusoo ururto mid nabadeed oo dhammaan dadku ay nabad kusoo wada laaban doonaan. Magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba labadaasi gobol ayaa la sheegay inay isku xaalad wajihi karaan, mar kastana ay muhiim tahay in xukuumad kasta oo Somaliland ka dhalata ay ku wajahdo xal nabadeed, maadaama xukuumaddii hore ay Biixi ku fashilantay tallaabadii ay qaaday oo keentay in guud ahaanba ciidanka Somaliland laga soo baacsado 25-kii Ogost gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanadii kala duwanaa ay halkaasi ka joogeen. Haddaba daawadayaal, warbixintan iyo sidoo kale xogaha kale ee dheeraadka ah la xiriira xaaladda goboladaasi Sool iyo sidoo kale Sanaag halkan oo aan Dhigaal News aad kala socotay ee inta aan kulmi doono saaxiib warbixintan lamid ah, fadlan channelka hilmaamin subscribe, like iyo share kusbe.
Gudoomiyaha gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxa uu kormeerka ka mid ahaa kormeero uu maalmaha ku mariyey xarumaha dowladda ee gobolka Baran. Gudoomiyaha ayaa mid mid u soo kormeeray xarumaha iyo xafiisyada ku yaal cisbitaalka guud ee magaalada Badhan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baran ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada cisbitaalka guud ee magaalada Badhan. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen cisbitaalka, isagoo sheegay in wixii baahi ay qabaan ay u soo bandhigi doonaan.